Sirtan aan kula wadaagaya abidkaa macalin kulama wadaagayo, laakiin maanta aniga ayaa kuu sheegaya. Waxaa aad u kala duwanaaday wixii aan aadka u danayn jiray ama fikirkii aan aaminsanaa markaan jaamacadda ku jiray iyo fikirkii xaqiiqada noqday markii aan jaamacadda ka baxay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo sanadkan jaamacad gelaya, kuwo kale way ku jiraan, kuwo kalena sanadkan bay qalin jibinayaan. Laakiinse xaqiiqada ayaan, saaxiibyaal, idila wadaagaya. Marka aad jaamacadda ku jirto, aniga aan iska soo qaado, markaan jaamacadda ku jiray waxaan aad u danayn jiray GPA-ga ama dhibcaha aan koorsida ka keeno. Waxaan aad ugu dadaali jiray inaan A+ keeno. Waxaan ku dadaali jiray inaan A normal keeno, kooraskaan B keeno. Waxaan odhan jiray waxba ma jiraan. Laakiinse maanta GPA-gaygu wuxuu ku jiraa shandadayda. Maalintaan qalin jibiyey baa igu dambeysay. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay in xirfadihii aan bartay waqtigii aan jaamacadda ku jiray, oo anigu aan waqti ka duwan jaamacadda aan siiyey, ayaa i anfacay. Run ahaantii xirfada aan bartay ayaa aad ii anfacay oo maanta yacnii.